Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay mooshinka canshuuraha, xilli maalintii labaad suuqyada Muqdisho laga dareemayo saameynta canshuurta iibka. Bajaajleyda Muqdisho oo ka hadlay falcelinta dowladda ee lagu xaliyey cabashadoodii dhanka lacagta, waxaana ay sheegeen in iminka ay qanacsanaani dareemayaan. Abuukar Cawaale Qaadiid oo u ololeeya ka hortagga qaadka oo maanta kulan wacyigelina la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida inteeda kale waxaa ugu waaweyn waynu ku eegi doonaa warkayaga. Guutooyinka Alqasaam oo ay weheliyaan guutooyinka Alqudus oo sheegtay mas-uuliyadda howlgal ka dhacay magaalada Talaabiib. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadeel warkayga ku eegi doonaa ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay dood adag ka yeesheen mooshinka canshuuraha iyo qayladhaanta ganacsatada, xilli maalintii labaad suuqyada Muqdisho si weyn looga dareemayo saameynta canshuurta iibka oo ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Wariyaaga Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Ma ogtahay xaqiiqada haddii laga laleexdo waa la fashilmayaa. Waxaa idinka rabnaa annaga dowladda dowladdeeni waayo xamaraan ku dhalana meelna inaa aadno tahriibno ma rabno.
Siduu dastuurkana farayo, canshuurtaas waa sharci darro, waa xaaraan. Waxaana kula talinayaa dadka ku nool gobolka Banaadir inaysan bixin, ay diidaan.
142 xildhibaan ayaa maanta soo xaadiray kalfadhiga afraad kulankiisii 14aad oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana xildhibaanadu ay maanta dood adag ka yeesheen mooshin ku saabsanaa wax iska weydiinta canshuuraha iyo cabashada ganacsatada kala duwan, waana kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo soo gudbiyey doodooda.
Waa in horta ay kala ogaadaan xildhibaanada baarlamaanka horta saddex ay u qaybsan yihiin. Kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo. Iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, iyo kuwo saddexaad haqaylinina adkaysta. Waxaa caddayn u ah waxa hadda yeeraayo horta, waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxa hadda yeeraayo. Sababta ay u qaylihayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og, farta iyo meesha bugto aa is og. Anigu cidna hebel ma dhihin, cid kastoo qayliso waxay ka turjumaysaa waxa aan sheegaya inay run tahay horta, waana mahadsan yihiin.
Annaga hadda anigu waxaan aaminsanaha doodeyda markaan dhammeeyana aad ka fahmi doontaa in wasaaradda maaliyaddu shiddadu aysan jirin ee si guud shiddo u haysataa ganacsatada oo xukuumaddu inay ka qancido la rabo loo baahan yahay. Canshuurta markii laga hadlayo meeshan waxaa aada loogu celceliyey canshuurta sharciyadeeda aada loo duray. Canshuurta la qaadayo ee 5%-iga ama danabaysan waa canshuur sharcigu ogol yaha waaye, sharcina haysata. Sharciga 1984-tii January soo baxay ayaa 5% sheegaya. Isaga waa sharci gabow ah, ha la update gareeyo, waxaa laga bedelo waa dood meesha ku jirta. Laakiin canshuurta waa canshuur sal sharciga haysata. Kow, labo, 5% waaye. Waxaan arkay dad meeshaan dhahaya shilin Soomaaliya ee 5%-gii markii lasoo saaray Dollar waaye hadda iyo sidaas oo kale. War waxa la canshuurayo waa value-ga shayga, qiimaha shayga ku fadhiyo.
Siduu dastuurkana farayo, canshuurtaas waa sharci darro, waa xaaraan. Waxaana kula talinayaa dadka ku nool gobolka Banaadir inaysan bixin, ay diidaan. Halkan ayaa canshuuraha laga amraa, sharciga halkaana lagu dejiyaa.
Waxaa fiican sharci markii la samaynaayo ama la samaynaayo, muxuu ahaay, xeer xataa la samaynayo, in loo fiiriyo waxa dalka, dadka iyo diinta u roon. Saasuu dastuurkana leeyahay. Xildhibaanku markuu sharci dejinayo ama wasiirka waa inuu u eegaa waxaan aad samaynayso wax dalka iyo dadka dan u ah ma yihiin. Anigu waxaan qabaa canshuurtan hadda maanta ee aan ka doodayno wax dadka iyo dalka wax dan u ah maaha.
Xildhibaanada sharafta leh, horta markaad doonayso in lagu dhegaysto, aad dadka attentionkooda hesho, laguma xadgudbo muwaadiniin Soomaaliyeed oo kula mid ah oo saad cashuurta u bixiso u bixiya oo dhulka wada degan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu cunaa ummadda Soomaaliyeed xaqii ay lahayd. Haddii la leeyahay ha laga guuro waa macno kale, laakiin in la iska xigsado, la yidhaahdo gobolka Banaadir la iska dhigo in loo doodayo iyadoo ajando kale la wato, horta dareenka shacabka yaan laga ganacsan. Shacabkaas iyagaa kacay, iyagaa waxa dhibsaday, waxay dhibsadeen ka hadlay, jawaab baa laga bixiyey. Xaggee adduunka lagu arkay ummad rabta deeq ummado kale ee keeneen, cashuuro dalalkooda laga soo qaaday inay ku noolaadaan? Soomaali keliya laga helaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, bajaajyada Muqdisho maanta waxay ka hadleen falcelinta dowladda, taas oo lagu xaliyey lacagihii ay cabashada ka keeneen kadib 2 maalmood oo toddobaadkii hore bajaajleydu ay ku banaanbaxeen magaalada Muqdisho. Nimco Cardoofe ha inoo faahfaahiso.
Wasiir Fardowso, boqoradda dalkaa tahay, ma fahanti? Waxaana dhihi lahaa wasiiray, wasiiraday, adaa kugu jiifnaa, adaan kugu soo kacnaa, ma fahanti? Dhallinyarta dalka u shaqaysaa nahay, canshuurta si saxanaa u dhiibnaa, laablaab ma gelino, leesin waa jaranaa, mootada waa canshuurnaa, ma fahanti? Wasiiraday, dhallinyarta mootaaleeda waa ragga lagu silciyey magaalada.
$300 lacaga oo meelay ka baxda aanan aqoonin, ganaax $20 oo $5 laga dhigay, leesinkiioo $106 bar laga dhigay, cusboonaysiintii oo lasii raqiisay, waxa weyn aan dareemin.
Waa qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho oo ka falceliyey jawaabtii wasaaradda gaadiidka kadib cabashadii ay ka qabeen lacago dheeraad ah oo laga qaadi jiray. Waxa ay ka cabanayeen in lacaga aysan xamili karin laga qaadi jiray, waxaana wasaaradda gaadiidka ay xalisay tabashadoodii ahayd in leysinka darawalnimo laga qaadi jiray $300, haddana ay ku qaadan doonaan qiimo dhan $106.50 oo keliya, kaasi oo shaqeyn doono muddo 5 sano ah, halka awal uu ahay 3 sano. $50 oo ganaax ah ayaa laga qaadi jiray, waxaana hadda laga dhigay $5. Leysinka ayaa haddii uu ka lumo laga qaadayaa $20 oo keliya, halka cusboonaysiintiisu ay tahay $30. Waxa ay Xuseen in maanta ka bajaajley ahaan ay dareemayaan farxad maadaama la xaliyey cabashadii ay qabeen, weliba si ay ku qanacsan yihiin. Ayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xildhibaan Firdowse Cusmaan Cigaal iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka Bashiir Macalin Cali kaga mahadceliyeen sida damqashada leh ay ula dareenka noqdeen.
Wallaahi horta hadalkeennii waa la dhegaystay, cabashadeennii waa laga soo jawaabay, waxaan ka cabanaynana waana laga xaliyey. Wasiiradda agaasimaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Dhallinyaradii cabashadii idiin soo gudbisay cabashadoodii tixgelideen, aad ugu mahadsantihiin aan leenahay, 100% waa mahadsantihiin. Waxaan ku qanacnaad noo samayseen oo la yaqaano $300 lacaga oo meelay ka baxda aanan aqoonin, ganaax $20 oo $5 laga dhigay, leesinkiioo $106 bar laga dhigay, cusboonaysiintii oo lasii raqiisay, waxa weyn aan dareeminaa, farq weyn aa u dhexeeya. Marka waxaa waaye waa u mahad celinaynaa markooba Ilaahi subxana wa tacala waa mahad celinaynaa, marka labaadna wasaaradda maamulkeeda oo dhan baan u mahad celinaynaa.
Wallaahi aad aan ugu faraxsanaa horta in oo dowladda ay cabashadan aqbasho, inkastoo hadda oo leysinka oo ka mudaharaadnay kadibna noola xaliyay arrintan, aad aan ugu faraxsanahay. Hadda waxaa leeyahay leysinka waxaa laga dhigay 5 sano, aad aan ugu faraxsanahay in waqti noola dheereeyo. Marka dowladda waxaa leeyahay waxaa dhahdeen maxaa idina bis inaa ka dhaweysiin. Wasiiradda aad ay u mahadsan tahay, inkastoo dhibkan haystay naga xalisay, inkastoo kuwa aan mudaharaadnay dowladdana falkaas hadda iyada kuma laheen macnaha Marka hore waxaa kuma lahayn dad oo hoosaa wax qaadanaya sida la sheegayay. Marka ku faraxsanahay inay dowladda cabashadan aqbasho, haddaan mootaaleynana in leysinka noolaga dhigay 5 sano, aad aan ku faraxsanahay.
Wallaahi wasaaradda gaadiidka sidii tabasheen ay u xalisay arrin waxaa maqalnay aniga xali Facebook aan ka fiirsanaynay in $106.50 in laga dhigay aan maqalnay. Wallaahi waxaan dhihi lahaa hadiiba arrintaas run ay tahay, wasaaradda gaadiidka wax badan ay qabatay. Mootaalihii ragaa u soo baxay, rag waadlaa u soo baxay, ma fahanti? Wallahi waxaa dhihi lahaa saan dhan ma umalaynayna aniga codsigeena hadalkeena uu shaqeynaya ma umalaynayna, ma fahanti? Waana mahadsan yihiin wasaaradda gaadiidka. Dadkay waxaan nahay shacabkood, muwaadinkood oo u shaqeynaya waddanka shaqeynaya nahay, dhallinyaradaas soo kobcaysa nahay. Waxaa dhihi lahaa arrintaas Ilaahay run ha ka dhigo. Arrintaas oo xalay lagu dhawaaqay hadda run noqoto, wax badan waddanka waa iska bedeli doonaa insha Allah. Wasiir Fardooso, boqoradda dalkaa tahay, ma fahanti? Waxaana dhihi lahaa wasiiray, wasiiraday, adaa kugu jiifnaa, adaan kugu soo kacnaa, ma fahanti? Dhallinyarta dalka u shaqaysaa nahay, canshuurta si saxanaa u dhiibnaa, laablaab ma gelino, leesin waa jaranaa, mootada waa canshuurnaa, ma fahanti? Wasiiraday, dhallinyarta mootaaleeda waa ragga lagu silciyey magaalada. Waxaan leeyahay dalkaaga adigu kuu baahan yahay, dalkaaga haddaa adigu wax u qaban, qof kale wax u qabanaya mal, wasiiraday.
Wasiir Fardooso iyo Agaasim Bashiir aad iyo aad ay umahadsan yihiin horta say noola dhaqmeen. Waan ku faraxsanahay qaasaan aniga bajaajley haddaan nahay dhalinyarada mootoleyda ku shaqaysto bajaajka, maadaama leysinka oo loo fududeeyay lacagaha qiimo dhimis zaa'id aa loo sameeyey. Weli runta markii laga hadlo, $106.50 leysin ku qaado, $30 soo cusboonayso, wax fiican waa ayaa iska heli karo, wax raqiis waay ma la heli karaya waxaas.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Abuukar Cawaale Qaadiida oo u ololeeya ka hortaga qaadka maanta waxa uu magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Jenaraal Kaahiye, kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, kulankaas oo ujeedkiisu ahaa wacyigelin. Waryahayaga Ismaaciil Yabarow ayaa warbixintan ku eegaya.
Adeerkiiaan ahay, godkaan anaa maray, anaa ku soo jabay, hog iyo halaag baa la dhahaa. Waxaa laga qaadaa ilka la'aan, sumcad la'aan, sharaf la'aan, lacag la'aan, xaas la'aan, cibaado la'aan, salaad la'aan, soon la'aan. Ma intaasaa diyaar u tihin? Ciidan qaad cunaya isagoo uniform qabo meel taagan, taas waa in laga suulaa. Arrintaa ma isla qaadan? Ma iga qaadateen? Odayaleyda qaadka Kenya iyo Etoobiya waxay u haystaan oo ku riyoonayaan inay ciidamada Soomaaliyeed ahaan doonaan kuwa qaadka u cuna. Qaar ka mida ciidamada tababarka ku jira ee Soomaaliyeed ee dugsiga iskuulkaahiya ayaan kula kulmay magaalada Muqdisho, waxayna dhaheen: "Qaadka, qaadka, quurunkiisa, qashinkiisa, qayladiisa." Noqdo ninka qaadka cunaa sawirkaas ma ekaanayo. Ninka qaadka cunaahi wuxuu u eg yahay nin dayacan, shaarkiisu uusan feeraysnayn, dhinac u laalaado, qoriga dhinac u laado, indhihiisu guduudan yihiin, daal ka muuqdo, xanaaqsan, aan faraxsanayn. Ninka booliiska waxaa la rabaa shacabku markay ag marayaan inay dareemaan nabad. Ma maqli jirteen ciyaalka xaafadda oo dhaha "Xamar safe waaye"? Maqli jirteen? Ninka booliiska agtiisa marka la marayo waxaa la rabaa inay shacabku dareemaan booliis baa ay ag taagan, waxaan dareemayaa nabad. Laakiin shacabku inay kaa baqaan ma aha. Ninka qaadka cuna lacagta uu qaato oo mushaarkiisa iyo baahidiisa qaadku isma leeka. Wuxuu ku qasbayaa inuu laaluush qaato, wuxuu ku qasbayaa inta meel checkpoint taago ii daada inuu dhaho, wuxuu ku qasbayaa asagii oo calankii Soomaaliyeed halkaa ugu sawiran yahay oo xidigtii booliisku halkaa ugu sawiran tahay inuu meel xilla wax ka raadiyo. Wuxuu ku qasbayaa kiis socday oo baarid ku socotay oo dabagal booliis socday oo evidence iyo xogtii la aruurinayey oo la rabay ninkaas criminalka in dhab la siiyo, marka caddaymahoo dhan lagu helo. Askariga qaadka cunaa waxaa dhici karta habeen intuu marqaamo kiiskoo dhan inuu fashiliyo oo dhaho: "Wareedha, ma ogtiin waxa dhacay?" Rag oo kiiskiisaa ku fashilmo, sirta booliiska iyo sirta qaranku dayacaya. Ninka qaadka cunaahi checkpoint haddii looga tago, la yidhahdo "Halkaa istaag, khatar baa ka jirta magaalada, meeshaas adaa lagu ogyahay," haddii uu qaad cunay, hal mar markuu kaco oo mar labaad u kacoo baaro oo mar saddexaad isdhiboo baaro, marka afraad ninkii qaad cunaana iga markhaatiya, tooshku inta saas u leeyahay, because waa battery low.
Waa enerjigii oo yaraaday, waa nin xaloo dhan soo jeeday. Ninka qaadka cuna, walaalayaal, waxyaalaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah hubsiina la'aan. Ninka booliiska ahi waxaa la rabaa inuu u fiirsado oo ka fiirsado, inuu u fiirsado oo ka fiirsado. Labadaasba marqaanku waa ka hor yimaadaa. Nin marqaansani uma fiirsado kamana fiirsado, wuxuu qaataa go'aan degdega. Go'aankaa degdegtaana khatar buu keeni karaa. Waxaa laga yaabaa qof islaameed oo halkaa iska marayay go'aan degdeg oo marqaansan oo la qaatay inuu isdhaho qofkaani qarax buu wadaayo, xabad ku dhufto. Dhanka kalena maxaa laga yaabaa qof qarax run u waday cajis awgiis inuu u kici waayo, because xaluu qayilo, waa qaadiraysan yahay. Walaalayaal, waa laydiin haween yahay. Ninkaas aan tilmaamay oo qaadiraysan oo daallan oo baahiyeysan, baahiyaha waa waxyaalaha la isaga faa'iidaysto. Qofku hadduu balwad yeesho, balwaddu waxay keentaa inay baahidaada iyo waxa ku soo galaa isla ekaan waayaan. Hadday isla ekaan waayaan, baahidiina joogto tahayna, dayac badan baa kugu soo baxaya. Waana meelaha ay cadowgu uga faa'iidaystaan. Anaa ku siinayee hawshaas yar ii fududee, anaa ku siinayee warqaddan yar ii dhammee, anaa ku siinayee meeshan yar i dhaafi. Waa danger, waa khatar, waa khatar amni, waa khatar shacab. Marka waxyaalahaasoo dhan balwadaha ayaa keena. Idinka akhlaaqiyaadka iyo tarbiyaadka aad hadda halkan ku fadhidaan, haddaad halkaa ku taagnaataan oo aad tababarkiina dhammaysataan oo aad balwadaha iyo wafoxun ka dheeraataan, waxaad tihiin Soomaali jimsigooda, insidekoodu ay geesinimo iyo dhiiranaan ka buuxdo. Dalkani ciidan kalena uma baahdeen, ciidan gurmada waddamo asaageenana uma baahdeen. Waa idinka rajada la sugayo. Anoo ku hadlaya mar kale shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa idiin hanweynahay. Waxaan rabnaa inaan idinku ciilbaxno, waxaan rabnaa inaan la wareegtaan amniga, waxaan rabnaa inaan idinku dalka iyo dadkaba aad amnigiisa sugtaan. Laakiin waa goorma? Oo markaad noqotaan clean, xayi ah. Xaqiiqdaana idiin sheegaya iyo xanta laydinku xanto qurbaha iyo ciidamada kaloo ajnabiga ay markay hadlayaan, yacni ciidamada Soomaaliyeed oo dhan qaad ma cunaan, laakiin inta yaroo farakutiriska baa waxay qarribaysaa sumcadda ciidamadoo dhan. Ciidamada ajnabiga waxay isleeyihiin nimankan asagoo calankii Soomaaliyeed halkaa ugu sawiran yahay, koofiyaddii booliisku halkaa isaga waran tahay, qaadka iska haysta, waa useless. Sawirkaas idinkaa la rabaa inaad beddeshaan oo aad ciidda ka qaadaan calanka oo aad amniga soo celisaan. Waadna samayn kartaan. Waxaa idinka hor imaan kara oo ugu horreeya oo caqabadda ah oo hadda jirta oo ay keentay burburkii dalku markuu burburay, waxyaalihii laga dhaxlay waxaa ka mid ah ciidan qaad cunaya isagoo uniform qabo meel taagan. Taas waa in laga suulaa. Arrintaa ma isla qaadan? Ma iga qaadateen? Oday adeerkiiyana ahay, godkaan anaa maray, anaa ku soo jabay. Hog iyo halaag baa la dhahaa. Waxaa laga qaadaa ilka la'aan, sumcad la'aan, sharaf la'aan, lacag la'aan, xaas la'aan, cibaado la'aan, salaad la'aan, soon la'aan. Ma intaasaa diyaar u tihiin? Sharaf iyo karaamo iyo sumcad ma rabtaan? Qaadka ila diiday ilmaha rayaalo, adeer rayaalo, meela qaadateen intaas?
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.
Beesha Gaaljecel oo Muqdisho ku qabatay kulanka sanadlaha ah ee lagu soo bandhigay calanka beeshaasi. Bushra Bashiir Cabdi ayaa ka waramaysa.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo isugu jirtay kulan sanadeedka beesha Gaaljecel Saransoor iyo dabaaldega calanka beesha ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sanatar hore Naciime Ibraahim Yuusuf, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, haweenka iyo dhalinyarada beelweynta Gaaljecel ayaa madasha goobjoog ka ahaa. Inta munaasabada ay socotay ayaa lagu soo bandhigay suugaan iyo ciyaar dhaqameed ka turjumaya isku xirnaanta iyo midnimada beesha si loo xoojiyo walaalnimada. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka beesha Gaaljecel ee ka hadlay munaasabadan ayaa fariin u diray guud ahaan dadka ku abtirsado beelweynta Gaaljecel.
Waxaana la dhihi jiray cidda amaysan deganin. Waxaan aaminsanahay caawa meediya markay ka baxaan ciddii ku fikiri jirtay gobolka Banaadir beesha Gaaljecel waa ku yarta. Horta waxaan leenahay ishii bugtay ku bikacso gobolka Banaadir. Xaquuq badanaa kaga maqan beesha halka joogta. Waxaa u baahannahay xildhibaanadeenna aan caawa u dhiibaynaa fariintaas oo aan u dhiibaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Banaadir haddaanan matalaadeena ka helin, annaga Afgooye iyo meesha lidaa Balcad waxaan dhiganaynaa barmiilo ama waxaan dhiganaynaa waxaa la yidhaahdo fuustooyin caanaha gobolka Banaadir laga cabo halkaasaa lagu shubaya.
Halkan waxaan iskugu nimid marxalad badanaan soo marnay. Kolley waxba faahfaahimayno. Umulsay wax u sheegto, umulsay wax u aragta uma sheegto. Wax badanaan aragnay, laakiin faahfaahimayno. Xildhibaanadayno, halgamayaalkii Gaaljecel, aqoon-yahanka, ninkiina oo nin xaqiri iyo ninka kaleba boorkooda meeshaan ku dhejina waa ujeedaan. Nin annaga cawada caymayno, annaga ay naga dhasheen, ogaas ha ahaado, dhaqan ha ahaado, cid walba oo cawada Gaaljecel hore u matisha ama matili doonto, boorkoodaan soo dhejinay. Kolley waa aragtaan oo malaynaa. Annaga dadna caymayno, wanaag iyo samaan iyo farxad iyo isbarashaan ku socnaa.
In aan soo hor istaago kumanaan beesha Gaaljecel ah waxay ii tahay farxad. Xaqiiqatan dadkan aad u jeedaan ee beesha Gaaljecel waa dadka ugu badan Soomaaliya markii la yidhaahdo, khaasatan koonfurta Soomaaliya dadka degan, reeraha ugu badan waa beesha Gaaljecel. Keliya waxaa naga maqan, mar walba waan cawanaa oo waxaan dhahnaa kuraasaa naga maqan. Annaga meesha isgeynay aan sidaa hadda aan usoo camirnay hoolkan iyo meelaha kale in aan mar walba ugu istaagno oo aan xaqeenna u raadsanno.
Cidda keliya markii la taabtaabto mise marka lagu qaldamo aanan raaligelin iyo waxba aan qaadanin waaye. Waa power ayaga, ma fahateen? Awood waaye, awood. Intaasi waxaan ugu gudbay faahfaahintii calanka ee aan lahaynay. Waxaan rabaa hal mid inaan u sheego dhalinyarada ku socotaa. Mar walba waxaan u taaganahay horu socodka iyo isku dabaridka magaca beesha. Waxaa naga go'on mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, cidda meel walba ee taagantahay, dal iyo dibad, tuulooyin, waxaan rabnaa inaan Gaaljecel guud aan isku xirno. Sideen iskugu xiri karnaa marka su'aasha? Adduunka wuu hormaray, aaladaa la keenay la isticmaalayo. Cidda geela waa ka soo tagtay. Haddii geelana lagu ogaa dhaqan iyo geel aan ku mashquulsanaan jirnay, hadda magaaladan ku wada jirnaa. Intee ku jirnaa? Magaalkaa lagu wada jiraa.
Xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhaliilay qaar ka mid ah siyaasiyiinta matala beesha oo diiday kasoo qaybgalka kulankan.
Gaaljecel nabaduu qaatay. Haddii xaquuqdii la waayana, deegaanadayna waxaan xur u nahay inaan u samaysanno maamul gooni ama inaan ku darsanno maamulka Hirshabeelle. Waana kala shaqayn doonaa in aan annagoo xur ah ismaamulno ama aan ku darsanno Hirshabeelle. Arrimaha Koonfur Galbeed waxaan rabaa taas inaan ugu gudbo. Waxaan rabaa dhallinyaradii hadashay, waxaa la sheegay wiil ka mid ahay qabanqaabiyaasha xafladdan inuu xeran yahay. Heer federaal iyo heer state waa u istaagaynaa, waana la soo daynayaa insha Allah. Sidaad ogtihiin, waxaan rabaa maadaama aan caawa ani aan ka joogo dowladda Hirshabeelle ee idinku matasha beesha Gaaljecel, markii baarlamaanka la aas-aasay 2016-kii ilaa adeeso, Gaaljecel degmo ofishaal ah oo soo martay golo wasiiro, baarlamaan oo sharci ah ma jirin. Maanta Gaaljecel wuxuu leeyahay afar degma oo ay ansixiyeen golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka, oo kala ah degmada Ceel Cali, degmada Buqaqable, degmada Jameeca Jilyaale iyo degmada Gamboole.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sanatar hore Naciime Ibraahim Yuusuf iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Bare ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaan rabnaa marka inaad fahamtiin wixii qaldamana waa la saxaa. Xildhibaanadii waa tageen, howlaa socdo, aan ka war sugno. Maxaan ku idhaahdaa, dhulkeena xoraysanno, dadkii deegaankaa noo baahan. Aniga maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Intaan oo isku hadaf oo dadii deegaanka u shaqayso oo dowladnimada ka shaqayso oo xisbiyada ii gasho oo waxaan ku yidhi waxa laga shaqaynayo Soomaali ay tahay madaxweyne in la qof iyo cod lagu doorto, xildhibaano qof iyo cod lagu doorto. Fursad badanaa haysanaa, fursaddaas aan ka wada shaqayno, dowladnimadana aan fahanno. Waxaan ku fahmi karnaa xisbiyada dalka ka jira inaad gashaan, deegaan walba aad degantihiin inaad ka codaysaan. Kuraasaha aan haysana ka badanaa helayna hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii la isku duubnaado oo midnimo laga shaqeeyo oo meel walboon degannahay nabad iyo caqli iyo siyaasad aan kula noolaano.
Muxuu ahay xusayso 18-kii Agost calanka ay iyagu isku garteen ee astaanta ka dhigteen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, walaalayaal. Waxaan rabaa, dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay shan calan. Waxaa ugu sarreeya calanka Jamhuuriyadda iyo shanta dowlad goboleed. Waa calan calamo oo dastuuri ah. Calamo kalena waa jiraan oo ay leeyihiin hay'adaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee muxuu ahaay ciidamada ama yacni ay samaysteen ururo kale oo dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn. Marka waxaan leeyahay calan sidiisaba waa astaan la isku garto, ma aha in uu reeban yahay. Marka waxaan leeyahay garashada isku garateen calankaanu, waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin.
Iska dhaafa dariimka kale iyo riyada oo aan khiyaaliga ah, aan iska dhaafno. Dhulkeenna xur ma aha ilaa buqda ay ka xorowdo, Ceel Cali uu ka xoroobo, Gamboole uu ku xoroobo, Shawcaana ay ka xorowdo, Goobaanla iska xoroobo. Wallaahi gama aad gamaysaan iyo kaftanka aad kaftamaysaan xalaal maaha. Anigu waxaan jeclahay warka runtiisaan qaataa, ma qaato, ma jecli intaanoo dhalinyaro ah, ma jecli intaanoo dhallinyaro ah oo da'dooda ay ka hooseyso 30 ama aan idhaahdo 35ba ay ka hooseyso inaan khiyaali ugu sheekeeyo ma rabo. Inaan ammaantamo oo aan idhaahdo Gaaljecel weynow geelku guurow aan idhaahdo sax ma aha. Waxaa saxa inaan markii sidaan oo kale xafladaysi ugu nimaadno aan runta kuuso sheegno oo aan ka faa'iidaysano. Waxaa hubaala, walaalayaal, waxaa hubaala haddii aan u kacno xataa ciidan uma baahnin kale, annagaa ciidan uusu noqon karno.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararka Soomaalida ka baxsan ayaan daawadayaal iminka eegi doonaa oo ay qeyb ka yihiin weeraradii ka dhacay Talaabiib oo ay mas'uuliyaddoodu sheegteen guutooyinka Alqasaam iyo Alqudusa. Wariyahayaga Saalax Cali Maxamed ayaa dhanka iyo caalamka inoo eegaya.
Guutooyinka Alqasaam oo kaashanaya guutada Alqudus ayaa ku dhawaaqday fulinta howlgal nafoornimo oo shalay maqribkii ka dhacay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, taasoo keentay in Israa'iil ay sare u qaado feejignaanta dhanka ammaanka ah. Guutada Alqasaam ayaa sheegtay in howlgallada nafuurnimada ee gudaha dhulka la haysto ay soo laaban doonaan ilaa intay sii socoto siyaasadda gumaadka iyo dilka ee Israa'iil. Booliska Israa'iil ayaana ku dhawaaqay in qaraxii shalay maqribkii Axaddii ka dhacay Tel Aviv uu ahaa howlgal caduutinimo ah, iyadoo ninka falka geystay uu sida muuqata ka yimid deegaanka Nablus ee daanta galbeed. Booliska Israa'iil ayaana intaa ku daray in wixii shalay ka dhacay Tel Aviv waa mid adag oo khatar ah, waxaana weli socda baaritaano ay wadaan amniga gudaha iyo booliska. Dhanka kale, Ruushka ayaa u gudbiyey Jarmalka dacwad ku saabsan baaritaanka socda ee lagu hayo qaraxyadii dhuumaha saliidda qaada ee Nord Stream ee dhacay Sebteembar 2022 kadib markii tuhmano muhiim ah u suurta gashay inuu ka baxsado dalka Poland ka hor intaan la xirin. Sida laga soo xigtay warbaahinta Jarmalka, maamulka Jarmalka ayaa go'aamiyey in macalin u dhashay dalka Ukraine uu yahay qofka ugu weyn ee looga shakisan yahay qaraxyadii lala beegsaday dhuumaha Nord Stream 1 iyo 2, kuwaasoo loo arkayay mid ka mid ah mashaariicda tamarta ugu muhiimsan Yurub. Waxaana.
Xusid mudan in maamulka Jarmalka uu soo saaray amar lagu soo xiriyo tuhmanaha oo ku sugnaa dalka Poland, balse ilwareedyo laga helay Poland ayaa sheegaya in tuhmanaha ay u suurto gashay inuu dalkaasi ka dhoofo ka hor inta aan la qaban. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaana sheegtay in Moscow ay shaki ka qabto daacadnimada baaritaanka Jarmalka, ayna ka baqayso in lasoo afjaro kiiskan iyadoo aan la aqoonsan cidda dhabta ee mas'uulka ka ah qaraxyada. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay korarka weerarka heerka rabshadaha ee ka dhanka ah shaqaalaha ka shaqeeya bani'aadanimada, kaasoo gaaray heer aan la aqbali karin. Bayaan ka soo baxay munaasabadda maalinta bani'aadanimada adduunka ayaa agaasimaha ku-meel gaarka ee xafiiska Qaramada Midoobey isku xira arrimaha bani'aadanimada ee OCHA ku muujiyey sida uu ugu xun yahay rabshadaha aan caadiga ahayn ee ka dhanka ah shaqaalaha bani'aadanimada iyo isla xisaabtan la'aanta, isagoo xusay in arrintani si weyn u dhaawaceyso dadaalada gargaarka ee meel kasta. Sanadkii 2023-dii ayaa ahaa sanadkii ugu dhimashada badnaa ee abid soo mara bulshada caalamka ee shaqaalaha bani'aadanimada, iyadoo la arkay korarka 37% tirada dhimashada marka la barbar dhigo 2022-dii, sida lagu sheegay xogta ay soo saartay OCHA. Xogtani waxay tilmaamaysaa in ka badan kala bar dhimashada shaqaalaha bani'aadanimada ay ku dhinteen Gaza, halkaasoo 163 shaqaale gargaar ah lagu dilay 3-dii bilood ee ugu horreysay dagaalka marinka Gaza.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa Maxamed Aadan, dhanka farsamana waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Tani kulan dambe, nabadgelyo.